Alayhi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamayaa dhammaan Soomaali weyn iyo marti sharafka halkan kasoo qayb gashay soo dhaweynta Bibi Macaani. Dhammaan sidaan rag unahayba halkan aan u wada joogno waxay tahay soo dhaweyntii Bibi Macaani, walaasheen oo muddo dheer ka maqneed magaaladan dalka Kenya. Muddo badan maadaama ay ka maqneed, ayadana waxay ka baxday isla dalka Kenya. Sanooyin kadib hadday nagu soo noqonaysaa. Marka waxaan leeyahay, walaal, soo dhawow, soo dhawow. Dadkaada waa kuwaan mar walba garabkaada sidaanay u taagan yihiin. Anigana waan wataa fiyooraha nabadda. Dareenkeyga horta lama soo koobi karo. Sababta loo soo koobi karana waxay tahay, Bibi waxay ahayd qofka aan TikTok aan ka taaban jiray, taleefan keli ay ku ekeed, laakiin maanta waxay tahay yacni live aan isku arkaynaa. So dareenkeyga lama soo koobi karo meesha uu maraayo. Yeah.
Marka ugu horeyso, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan marti sharafka oo caawa inta ay ku wada kulmeen. Gaar ahaan waxaan leeyahay, maasha Allah, caawa waan ku faraxsanahay mar iyo labo oo walaasheena, mar walaasheena, marna garabkeena, marna boqoradeena. Alxamdulilah, aan kusoo dhaweynayna meesha oo aynu imaanayso magaalka xarada Nairobi. Maasha Allah, mar iyo labo waxaan leeyahay gacan wili dareenkayga, maasha Allah, caawa waan ku faraxsanahay. Mar iyo labo waxaan leeyahay, maasha Allah, guul. Weligaygana maanan arkin, maasha Allah, alxamdulilah, caawa waan la kulmayn, waan ku faraxsanahay mar iyo labo.
Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaab, qaraabo, tol, ehel, waxaan u wada joognaa maanta eelaboorka Jomo Kenyatta. Walaasheena, marna ani maamadeyda ii tahay, Bibi Macaane, soo dhawow, soo dhawow waan ku leenahay. Saacan waxaan u taagannahay eelaboorka Jomo Kenyatta. Madaxaaga waaye, karaamo iyo sharaf intaba waa leedahay. Qof aan aad aad iyo aad u ciseynaa tahay, ixtiraam mudan. Sharafteeda maanta waxaa waaye lama soo koobi karo. Farxadeyda aad iyo aad waxaa waaye ma aqaani, kulley ma aqaani. Maanta waxaa waaye Bibi Macaane horteeda intay imaato ma aqaani sidaan noqon doono, insha Allah. Waxaan usii wareejinayaa
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan idil ahaan waxa weeye caawa aad baan u faraxsanahay saan u wada dhannahay. Gabdho iyo wiilal ayaa waxaa iskugu imaanay Jomo Kenyatta International Airport ee dalka Kenya, khaasatan Nairobi. Caawa waxaan aad u soo dhaweyneynaa walaasheena, boqoradeena Bibi Macaani ah. Waxaan u soo dhaweyneynaa si qurux badan, wadajir, gacmo wadajiraana kusoo wada aadnay. Marna waa boqoradeena, marna waxa weeyaan garabkeenay labaad weeye. Marka si qurux badana caawa aan isku soo xilqaanay, halkaan ugu wada imaanay. Sida sharafta leh aan u jecelnahay inaan walaasheena aan u soo dhaweyno. Qof walba oo muwaadan Soomaaliyeed, khaasatan Jareerweyne ah, waxaa jecelnahay inaan si sharaf leh u soo dhaweyno, sidaan iyo si kasii qurux badan hadduu Ilaahay idmo, insha Allah.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa ujeedada umaada waxay tahay, maasha Allah, gabar walaasheena aad iyo aad noogu weyn ayaa soo dhaweyneynaa oo maasha Allah wax badan naga maqan. Tani kale magaalada Nairobi gaar ahaan ani waqti badan isla qaadan, waa isla nooleen, alxamdulilah. Marka wallah waa ku faraxsanahay maanta anuu joogo ee baxday ugu soo kor noqotay, maasha Allah, aad u faraxsanahay. Waxaan dhihi lahaa welcome back, wadankaada waa taqaanaa, maasha Allah. Cadow Ilaahay kaa qabto. In qof walba walaalkeena ahna oo imaanayo waxaan rajaynaynaa, maasha Allah, inuu saan walaalkiis kusoo xirnaado oo saan loogu soo dhaweeyo. Walaalka adaa weynaysi karo, maasha Allah. Asxaabta saan mar walba walaa waa ku faraxsanahay. Maanta isma dhihin alaan dadaa imaanayo, wallahi gabdho badanaa imaadeen, wiili badanaa imaadeen, fanaankaa joogo waa kana, maasha Allah, maama kuulo Cabdalla asina fanaan kale waaye. Aadaa ugu faraxsanahay asxaabta khaali, wallah waa qiirooday, wallah isma dhihin alahan dad micnaha jecel iyo wanaaga meeshaan ka jira isma dhihinin, laakiin maanta walaashay Bibi inaa la jecel yahay wanaageeda, maasha Allah, waa muujiseen. Bibi walaashay, nabad ku imaaw, insha Allah.
Waxaan u imaaday walaashayda Bibi Macaani Aweys, ku magac dheer Queen Galadi. Walaashayda iiga weyn waaye, Faado Macaani aa laygu dhahaa aniga. Wallaahi inaan ahay ma soo koobi karo hadal dartiisaan la hadli la'sanahay, soo maha farxad darteed.
May gabdhaha ma hadlaaya aliftuun saddexdeena hadlin lahaa mishkaal mashaakil male qofka waa wuu jarayn karaa, wuu waxyeeli karaa.
Wallaahi farxaddeeda mala soo koobi karo. Ina adeertay, ina habaryartay, dhiigga labada marba wuu ikacsan yahay, ma fahanti? Farxad inaba caadi ahayna ay hayso boqoradeena Queen Galadi Bibi Macaani aan soo dhaweyneynaa. Maasha Allah, farxad qurux badan waxaan leenahay, caafimaad ku imow.
Maasha joogtaan dunida waan wada salaamaya. Dadka lamaad ujeedada inta umaad waxay tahay waxaan soo dhaweynayaa walaashay igu qaali Bibi Macaan Queen Galadi, mar walba madaxa ii saaran tahay. Waxaan leeyahay welcome back again to Nairobi. Shucuurteeda caawa lama soo koobi karo, aad iyo aad u faraxsanahay. Maanta oo kalena madaxaana furan waaye.
Farxad miya?
Wuu qalacan yahay.
Farxad miya?
Mahalin dadka.
Waayahay, gabdhaha iyo dhalinyarada dhammaan waa mahadsantihiin marka hore. Ama dib soo dhawow magaalada Nairobi. Dareenkaan ka waran habeenkan, ma dareemas?
Walaahi maasha Allah, waxaa waaye aad baan u faraxsanahay. Gabdhihii iyo wiilashii aan ka tegey maanta waxaan ogaaday, yacni ma aragta, qiiradeeda lama soo qiyaasi karo inaan dadka tegay haddaa ogaaday. Maasha Allah tabaaraka Allah, waxaan leeyahay guul in ma aragtay.
Safarka misdhehaysa gabdhahan quruxda badan wiilashaan?
Maya, marna isma dheheenno. Waxaan dhahay, maxaa la dhihi jiray, waa tegi doontaa habeena habeen waaye, tartiib la garguuro.
Haye, maxaa marka aragtay wiilashii gabdhaha?
Walaa aad baa u farxe, dareenkeyga lama soo qiyaasi karo. Aad baad u wada mahadsantihiin. Waxa waaye inaan ma aragtay aan dad ka tegay maantaan ogaaday oo ma arkinoo yacni oo garabkeyga taagan. Waxaan idin leeyahay guul iyo gobonimo.
Maadaama caawa farxad ay tahay oo farxadina aad lagu qaadanayo, dhanka fanka iyo hees iyo geeraar iyo maxaa nagu dhufanay?
Walaahine hees iyo geeraar mid hadeerta ugu soo talagalay malaha. 2 beriya waxaa kusoo jiray, maxaa la dhihi jiray, safar aan kusoo jiray oo kaamil ah. Marka waxaan idin leeyahay aad baa u wada mahadsan tihiin. Ani booskeyga waxaan aan rajaynaa inuu maaragtay fanaanka uu noo qaado.
Waayahay, fanaan maadaama fanaan maxaa kusoo dhaweynaya hees? Maama nala wadaag.
Saas maa leedihin?
See waayene.
Qiimaha qaayaha qarnigan aad ku leedahay ibna aadankan maanta quuri waaye, doqon maa gadaasha ka hadlaaye, ha isliidine Bibi waa barmuuste.
Ciao, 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 ciao.
Bulshada wabayaalisay inaad tahay boqorade, ducodii waalidkaaga aa garabka jooge. Bibi Macaani, geesiyada galaadii gacantaday dhiibde.
Allahu akbar.
Thank you.
Alfanaan, marka heestan
Alfanaan.
Hadda la jiya. Ah, surprise ahayd.
Maasha Allah tabaaraka Allah, aad baa u wada mahadsantihiin.